Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsadii Real English Phrases, waana cashirkii lixaad. Phraseska waa jumladaha muhimka ee Ingiriiska la isticmaalo. Cashirkeena phrases waata waxaa ka mid ah 10 phrase for telephone calls, 10 phrase oo ku saabsan wicitaanka telefoonada. Tusaalahan waa marka lagu soo waco iyo qaabka uga jawaabi lahayd. Hi, this is Jen. Qofaad wacday, waxaa tidhi, "Hi, waan ku salaamay. This is Jen," yani Jen ayaan ahay wey, ama this is Cali, ama this is Casha. Oo marka ada markaad hadasho ayaad intaad qofka markuu kaa qabto ayaad sheegaysaa hello. Markuu ku dhaho waxaad leedahay hi. Markuu qofka kaa qabto waxuu ku dhahay hello. Marka waxaad leedaysaa, "Hi, this is Jen," tani waa Jen, ama this is Cali, ama this is Cabdi aa leedahay. Qofka markaa wacayay, adiga waxa wacayay ayaa magacaaga sheegaya. Hab kaloo formal fiiri. Marka waxaad leedahay, "May I speak with," ma la hadli karaa? May I speak with, ma la hadli karaa? Qofka magaciisa sheegaysa. Hadda waa kaloo John Smith, waa qof magacii. May I speak with John Smith? John Smith ma la hadli karaa? Hadduu markaa joogo oo kale, speaking buu ku dhihi karaa. John Smith waa ka kula hadlaya, waa anigii baa kula hadlaya ku dhihi karaa. Ama hadduu qof kale yahay, "One moment please," wax yar sug fadlan baa lagu dhihi, ama "Hang on a second," saas lagu dhihi doonaa. Is John there? Tan waa informal. Tan waa marka businesska iyo ganacsiga dad aad aqoon marka wacayso, rasmi wey. Tana badanaa dad is yaqaaniya wey. Is John there? John ma jooga? Is Cabdi there? Is Cali there? Cali ma jooga oo kala tin. Markaas waxaa lagu dhihi doonaa ma joogi, wuu jooga, mid baa lagu dhihi doonaa. John is here oo kala dhihi karaa, ama is not here. I'm calling about, waxaan soo wacay si aan u ogaado. I'm calling about, mawduuc baa sheegaysaa marka waxaad wacaysa. I'm calling about the job vacancies oo kala dhihi karta. Shaqadii banaaneed baan rabaa inaan ogaado kale. Waxaa ka dhigata I'm returning your call, telefonkaaga waan kugu soo celiyey. I'm returning your call, wicitaankaaga hore ayaan kugu soo celiyey. Mathalan qof baa adoo maqan kusoo wacay ama missed callkiisa aragtay, waxaad tiri marka I'm returning your call baa dhahaysaa. Waxaad dhigi kartaa marka kan waa jawaabihii. One moment please, fadlan wax yar sug. Tusaale waxaa tiri, "May I speak with John Smith?" John Smith mala hadli karaa baa tiri. Markaas waxaa tiri, "One moment please," wax yar sug fadlan. Informal markay tahay waxaa loo dhihi karaa one moment please oo markay rasmiga tahay oo qof business iyo waxyaabahaas. Laakiin markay telephone caadi la isticmaalo, hang on a second, wax yar ku jir waay. Hang on, kor u hay wey. Hang on a second, wax yar khadka ku jir. Haye, maxaa lagu yidhi? He is not here, ma joogo. Would you like to leave a message? Fariin ma uga tegaysaa? He is not here, ma joogo. Would you like to leave a message? Ma rabtaa inaad fariin oga tagto kale? Waxaa tidhi mathalan, could you ask him, fadlan ma weydiin kartaa, to call me back, inuu igu soo celiyo? Yani fariin ma uga tegaysaa baa tiri mogta. Markaas wuxuu yidhi, could you ask him, ma weydiin kartaa fadlan ama ka codsan kartaa, to call me back, inuu igu soo celiyo? Hebel hebel baa kusoo wacay, ku celi ma dhihi kartaa? Thanks for calling, waa ku mahadsantahay wicitaankaaga. Thanks for calling, waa ku mahadsantahay wicitaankaaga. Haddana halkan waxaan ku baranaynaa five ways to ask for clarification, shan hab oo qofka aad wixii inuu kuu faahfaahiya ka codsan. Clarification waxaa la caddayn, wixii inuu kuu caddeeyo qofka. Clarification, clarify waa caddayn. Waxaad dhihi kartaa pardon, fadlan pardon, igu soo celi, maxaa tiri oo kale way. Pardon, pardon, igu soo celi waay, maxaa tiri oo kale. If you didn't hear, haddaada maqal, or understand what the person said, wuxuu qofka dhahay haddaada maqal ama aada fahmin baad leedahay. Would you mind repeating that? Se waragtaa inay igu soo celiso kale. Would you mind repeating that? Ma igu soo celin kartaa ama se waragtaa inay igu soo celiso arrinka waxbuu qofka sheegay maadan fahmin. What do you mean? Maxaa ka wadaa? Asking for more information, xog dheeriya ka rabtaa marka. I'm not sure I follow you, ma huba inaan kula socdo. I don't understand bay ka dhigta, ma fahmi wey. I'm not sure I follow you, ma huba inaan fahmay oo kale, inaan kula socdo. Could you explain? Fadlan ma sharaxi kartaa, ma faahfaahin kartaa? Could you explain? Ma faahfaahin kartaa ama ma ii sharaxi kartaa? Waxba uu sheegay wixii martaa faahfaahin kartaa. Halkan waxaan ku baranaynaa five ways to check, shan hab oo lagu hubiyo, if the other person understands you, hadduu qof kale ku fahmay. Qof aad sheeko u wadaa, waxaa rabtaa marka inaad hubiso inuu kula socon karo. Waxaad dhihi kartaa, "Do you understand what I'm saying?" Waxaan leeyahay may fahmaysaa? Do you understand what I'm saying? Waxaan leeyahay ma fahmaysaa? Does that make sense? Ma fahantay? Does that make sense? Ma fahantay wey. Do you know what I mean? Ma fahantay waxaan ka wado? Do you know what I mean? Ma fahantay waxaan ka wado uu ku dhahay. Waxaad dhihi kartaa, "Are you with me so far?" Mayla socotaa? Are you with me so far? Qofka sheeko dheer buu ku often used in the middle of a long explanation or instruction. Qof baa sharaxaad dheer ku siinaya. Often used in the middle of long explanation, sharaxaad dheer buu ku siiya, or instruction. Markaas wuxuu ku yidhi, "Are you with me so far?"
Mayla socotaa wey. Waxaa ka dhigi kartaa "Is that clear?" Ma fahamtay oo kale. Often used for after giving orders, marka amar bixiso, or expressing disapproval, ama waxa inaadan jeclayn markaad muujiso, or another negative attitude, wax adu waxaad neceb tahay markaad rabto inaad muujiso, qofka ay u diido, saa iyo saa ha samaynina, kaad dhigi kartaa "Is that clear?" Ma fahamti? Yah, waa si xanaaq lagu dhahaysaa. Qofkii waa waxbuu khalday, wix baa u sharaxday. Marka "Is that clear?" Ma fahamti? Goorma la dhahaa? Often used after giving orders, amar baad siisay, saa iyo saa yeela. "Is that clear?" Ma fahamteen baad tiri. Do so and so, waxaa sameey. Or expressing disapproval, ama wixii ma jecelid. "Is that clear?" Or another negative attitude, ama fikrad kaloo xun baa ka qabtaa adu tan. Marka "Is that clear?" qofka hadduu dhaho, marka ama waa qof amarku siiyo, amarka wixii inaad fahanta rabo inuu ogaado, ama waa qof wixii inuusan disapproval, wixii inuusan jeclayn kutusayo, or another negative attitude, ama fikirkiis ma fiicin. Marka "Is that clear?" badanaa qof amar bixiyey ama wixii naceeb kutusayo ayaa badanaa loo isticmaalaa. "Is that clear?" Arrintaa ma caddahay oo kale ma fahanteen? Arrintaa ma caddahay oo kale wey, si xanaaq leh. Waxaan kaloo baranaynaa five ways to ask for help, shan hab ood aad kaalmo ku weydiisan karta qof kale. Qof kale aad caawimaad weydiisanaysaa. Tusaale waxaad dhihi kartaa "I need a little help," caawimaad yar baan rabaa. Could you help me? I need a little help, caawimaad yar baan rabaa ama caawin yar. Waxaad dhihi kartaa kale "Could you help me out?" Waxa ma igu caawin kartaa? Could you give me a hand? Gacan ma igu siin kartaa? Usually used for physical task, wax marka gacanta laga qabanayo kale. Waxaad dhihi kartaa "Could you give me a hand?" Fadlan ma igu caawin kartaa? Tusaale ahaan, to push this car, gaarina riixidiis oo kale. Could you spare a couple of minutes? Wax yar waqti ma isiin kartaa? Could you spare a couple minutes? Wax yar daqiiqada ma isiin kartaa? Waxaad dhihi kartaa kale "Could you do me a favor?" Ixsaan ma ii samayn kartaa? Could you do me a favor? Ixsaan ma ii samayn kartaa? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cashirkan maanta halkaas uu ku egyahay. Fadlan cashirkan si fiican loo qaybo.